Saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowada channelkayga cusub ee Hoyga Films. Wuxuu inoogu joogtay qaybtii hore lamaanihii dhibaatada badna oo xabsi lagu xidhay. Inataanan bilaabin filimka, waxaan kaa codsanaya haddaanad soo daawan qaybtii hore inaa soo daawato si aad u fahanto filimka, inaa ii saarto channelkayga cusub subscribe si aan ugaarno 100 subscribe, muuqalkana like saar si uu meel fog ugaaro. Mahadsanid. Inoo bilow filimkeena. Magaaladu way burburtay. Dad badan ayaa waayay shaqooyinkoodii iyo nolol maalmeedkoodii. Iyagoo niyad jabsan oo rajo beelay, dad badan waxay diyaar u ahaayeen inay rumaystaan qof kasta oo u ballanqaada badbaado. Markaas ayay dadka magaalada ku arkeen wararka in Tweets la xiray. Waxay maqleen Tweets oo leh haddii magaalada aysan taageerin Tweetlandia, riyooyinka qof kasta oo magaalada ku nool way rumoobi lahaayeen. Taasi waa sababta dadka magaalada ay u go'aansadeen inay damiin ku sii daayaan Tweets, iyagoo rumaysan in Tweetlandia ay mar kale magaalada ka dhigi karto caasimadda madadaalada adduunka. Tweets waxay go'aansadeen inay la socdaan qorshahaas, iyagoo samaynaya ballanqaadyo aysan weligood damacsanayn inay fuliyaan. Waxay ballanqaadeen in haddii magaalada ay ku maalgeliso 1000 ay damaanad qaadayaan in magaalada ay heli doonto 1 bilyan. Ilmo yar ayaa waalidkeed u sheegtay in waxa Tweets sheegayaan ay u muuqdaan been cad, laakiin waalidkeed waxay ku yidhaahdeen aad baad u yar. Tweets waxay ku laabteen gurigoodii, halkaas oo xaasku ay diyaarisay spaghetti si ay ugu dabaaldegaan dib u furitaankooda, laakiin waxay ku kaftantay oo waxay ka dhigtay dixiri. Ninkii wuxuu u arkay mid jacayl leh. Isla markaas oo ay doonayeen inay isdhunkadaan ayay dhulka ku dhaceen. Bisha iyo Bubsi waxay maqleen dhawaaqyo ka imaanaya guriga. Ma ay rumaysan karin inay yihiin Tweets. Miyaanay ahayn inay xabsiga ku jiraan hadda? Tweets waxay daaleen, waxayna go'aansadeen inay seexdaan. Caajisnimadooda awgeed waxay haysteen remote keeni kara sariirtooda meel kasta oo ay joogaan. Bisha iyo Bubsi waxay ku sugnaayeen sariirtaas, laakiin ka hor intaan sariirtu u degin dabaqa ugu dambeeya ee dhismaha ay Tweets joogaan, Bisha iyo Bubsi waxay awoodeen inay ku dhuuntaan hoosteeda. Markii Tweets seexdeen, waxay bilaabeen inay si joogto ah u qiiqaan oo ay daayaan urxun. Nasiib wanaag, carruurtu waxay arkeen furaha oo ku jiray gadhka mid ka mid ah Tweets. Waxay ku guulaysteen inay xadaan furaha oo ay baxsadaan isla markiiba markii Tweets ay kusoo tooseen buuq weyn. Isla markiiba waxay isku dayeen inay xayawaanka soo saaraan, laakiin waxay arkeen Tweets oo si caro leh ugu soo socda. Daqiiqadii ugu dambaysay, Bisha waxay ku guulaysatay inay sii dayso xayawaanka oo ay la baxsato. Waxay u carareen guriga agoonta, waxayna u sheegeen Mr Napkins inuusan weligiis albaabka u furin Tweets si kastaba ha ahaatee, laakiin Mr Napkins wuu u furay sababtoo ah aad ayuu uga baqayay. Carruurta oo dhan ee guriga agoonta waxa uga digay Bisha iyo Bubsi Tweets. Dhammaantood way baqeen, laakiin Bisha waxay la timid qorshe. Waxay ka codsatay carruurta oo dhan inay keenaan kartoon iyo qalin midab leh. Dhanka kale, Tweets waxay u sheegeen Mr Napkins sida Bisha iyo Bubsi ay u xadeen xayawaankoodii sixirka ahaa, kuwaas oo ilmadoodu ay awood siiso Tweetlandia, laakiin Mr Napkins ma uusan fahmin waxa ay sheegayaan. Tweets waxay si caro leh uga qaadeen saacadiisa iyo dharkiisa, waxayna la wareegeen guriga agoonta iyagoo bannaanka u tuuray isaga isagoo nus qaawan. Tweets waxay si toos ah u aadeen qolka carruurta, kuwaas oo mashquul ku ahaa diyaarinta dabinno iyo qorshayaal ay iskaga difaacaan. Dhammaantood way dhuunteen markii Tweet uu qolka galay. Bisha waxay u horseeday dabin, taas oo ka dhigtay inay ka dhacaan dhismaha oo ay ku dhacaan barkad ka buuxda hot dog dareere ah. Halkii ay ka xanaaqi lahaayeen, Tweets aad bay ula dhaceen sida xeeladda Bisha ay u ahayd mid caqli badan. Waxay weydiisteen inay la hadlaan, iyagoo leh waxay u hayaan dalab gaar ah. Bisha waxay qaadatay qalab dabdamis ah si ay isku difaacdo haddii ay isku dayaan inay weeraraan. Waxay u sheegeen Bisha inay doonayaan inay korsadaan, waxa keliya ee ay samayso waa inay dib u siiso xayawaanka si ay u furaan fun parkkooda oo ay u noqdaan qoys faraxsan. Bisha way diiday dalabkooda, waxayna ku dartay in waalidkeed dhowaan usoo laaban doonaan, laakiin Tweets way ku qosleen sababtoo ah waxay og yihiin in waalidkeed weligood soo noqon doonin. Waxay shaaciyeen in iyaguna markii ay yaraayeen lagu tuuray guriga agoonta sida iyada oo kale, oo qofna uusan weligiis u soo noqon. Markii ay isku dayayeen inay ku qanciyaan, Bisha waxay adeegsaday qalabkii dabdamiska si ay bannaanka ugu tuurto. Carruurtu waxay sameeyeen xaflad ay la qaateen xayawaanka sixirka ah, laakiin Bisha keliya ma aysan faraxsanayn. Subaxdii xigtay, carruurtu markii ay TV-ga shideen waxay ogaadeen in Tweets ay u tartamayaan duqa magaalada. Bisha ma aysan baqin sababtoo ah waxay rumaysnayd in qofna magaalada uusan u codayn doonin. Tweets waxay dadka u sheegeen in Bisha iyo Bubsi ay xadeen xayawaankooda, kuwaas oo ah waxa keliya ee ka dhigi kara fun parkkooda inuu shaqeeyo. Waxay ballanqaadeen haddii loo doorto duqa magaalada inay soo celin doonaan xayawaanka, fun parkkana shaqayn doono, qof kasta oo magaalada ku noolna uu noqon doono bilyaneer. Dadkii oo dhan aad bay ugu farxeen marka ay maqleen taas. Waxay tagtaa goobta dooda, waxayna isku daydaa inay dadka ku qanciso in Tweetsku ay been u sheegayaan, laakiin Tweetsku waxay dadka magaalada oo dhan kasoo horjeediyaan iyada. Dhammaantood waxay eedda dusha ka saaraan Bisha, iyagoo leh iyada ayaa sabab u ah in magaalada ay qas noqoto. Bisha waxay ku noqotaa guriga iyadoo aad u qalbi jaban, laakiin Mama Muglewum ayaa dejisa oo dawaysa dhaawacyadeeda. Waxay weydiisaa Bisha sababta ay u dareemayso inay wax walba keligeed qabato. Bisha waxay furfuraan qalbigeeda iyadoo sheegaysa inay habeenkii saacado badan soo jeedo, iyadoo ka fikiraysa dhammaan waxyaabaha aysan weli hagaajin, sida inaysan Bubsi weli la korsan qof iyo inay joojin kari weyday Tweetska, inkastoo aysan shaqadeeda ahayn inay waxaas oo dhan samayso. Laakiin Bisha waxay dareemaysaa in haddii ay caddayso inay wax qiimo leh tahay, laga yaabo in waalidkeed maqlaan sida ay u tahay gabar wanaagsan. Mama Muglewum waxay weydiisaa haddii ay weligeed ka fikirto in laga yaabo inay halkan uga tageen sababtoo ah way jeclaayeen, laakiin sabab gaar ah awgeed aysan u awoodin inay daryeelaan. Waxay u sheegtaa Bisha in dad badan oo halkan jooga ay runtii jecel yihiin, waxayna ka dalbataa inay ballan qaado inaysan mar dambe wax keligeed samayn.
Mandy Muglewum wuxuu carruurta u sheegayaa in hooyadiis iyo aabbihiis ay ka yimaadeen jasiirad sixir ah oo la yidhaahdo Loonbaland, taas oo ah meesha ugu rabshadaha badan adduunka. Subaxdii xigtay, Bisha waxay aragtaa Twitska oo waxyaabo ku tuuraya dhismahooda. Waxay shaaciyaan in loo doortay duqa magaalada, islamarkaana ay dagaal ku dhawaaqayaan guriga agoonta. Bisha waxay Muglewumska u sheegtaa inay ka baxsadaan saqafka sare, halkaas oo Twitsku aysan arki karin, laakiin Muglewumsku waxay og yihiin sida Bisha iyo Bubsi u garab istaageen, sidaas darteed ma doonayaan inay ka tagaan. Mama Muglewum waxay aaminsan tahay inay Twitska ka adkaan karaan haddii ay wada shaqeeyaan. Twitsku waxay soo ururiyaan dhammaan dadka magaalada, waxayna ku hogaamiyaan inay weeraraan guriga agoonta. Si ay uga hortagaan, Baba Muglewum wuxuu afkiisa ka soo daayaa kumanaan kubado yaryar oo uu dadka ku weeraro. Waxay ku guulaystaan inay dadka magaalada ka eryaan, laakiin Twitsku weli diyaar uma aha inay isdhiibaan. Markay ku dhowaadeen inay gudaha u galaan guriga agoonta, Mr Napkins ayaa ku weerara Pepper Spray. Caradiisa iyo xanaaqiisa ayaa ka dhigaya Twitska inay surwaalkooda ku saxaroodaan, waxayna si degdeg ah meesha uga cararaan. Twitsku waxay go'aansadaan inay diyaariyaan qorshihii ugu dambeeyey, qorshe ay hubaan inuu shaqayn doono. Habeenkaas dambe, iyadoo Bisha ilaalinayso guriga agoonta, Mr Napkins ayaa waca Bisha oo uu sheegaya inuu la joogo waalidkeed goob bowling ah, islamarkaana ay aad u rabaan inay arkaan. Bisha islamarkiiba way ka baxdaa guriga agoonta, waxayna ku degdegtaa skateboardkeeda si ay u gaarto meesha. Markay Bisha halkaas gaarto, cidna ma aragto. Twitsku ayaa si lama filaan ah usoo muuqda iyagoo qosolaya, sababtoo ah waxay si toos ah ugu dhacday dabinkoodii. Waxay ku xiraan gudaha makhaayadda, kadibna waxay aadaan inay weeraraan guriga agoonta oo ay qaataan Muglewumska. Iyagoo kaashanaya dadka magaalada, waxay qaadaan dhismaha guriga agoonta, waxayna u qaadaan Twitlandia. Bisha waxay dib ugu noqotaa iyadoo murugaysan, sababtoo ah dhismaha guriga agoonta waa la qaadayo. Waxay nafteeda ku eedaysaa. Waxaas oo dhan waxay u dhaceen sababtoo ah waxay si aad ah u rabtay inay dib ula midowdo qoyskeeda. Laakiin Rah ayaa u sheegaya in Busby iyo dhammaan dadka guriga agoonta ku jira ay iyaguna qoyskeeda yihiin. Qoyska mar walba ma aha dadka aad dhiig ahaan la xiriirto, waa dadka aad daryeesho, kuwa ku daryeela, kuwa kuula dhaqma jacayl, naxariis iyo faham. Maadaama Twitsku ay dhaawaceen qoyskeeda, Bisha waxay go'aansataa inay iyaguna wax u dhinto. Intii lagu jiray dabaaldegga Twitska ee dib u furitaanka weyn ee Twitlandia, Bisha waxay Rahda u dirtaa inay sun ku rido. Waa sun ku meel gaar ah oo ka dhigaysa inay madax wareeraan, taasoo Bisha siinaysa wakhti ay kula baxsato Muglewumska iyo carruurta. Markay baxsanayaan, Bisha fikirkeeda way beddeshaa. Waxay soo jeedisaa saaxiibadeed inay Twitska siiyaan dhadhanka wixii ay dadka kale ku sameeyeen. Waa inay sameeyaan khiyaamadii ugu dambaysay oo ka joojin doonta Twitska inay mar dambe dabagalaan. Iyagoo weli madax wareersan sunta Rahda, Twitsku waxay dadka hortooda ku qirtaan inay muddo dhan khiyaanaynayeen. Carruurtu waxay u dhigaan dabino Twitska. Twitsku wuxuu ku tallaabsadaa xanjo, taasoo ku qabata isagoo madaxa hoos u laalaada. Markii dambe carruurtu waxay dib ugu noqdaan si ay u sii daayaan, iyagoo leh way u cafiyeen wax kasta oo ay sameeyeen. Twitsku wax yar ayay taabataa arrintaas, laakiin weli waxay go'aansadaan inay dabagalaan. Sidaas ayaana filimku ku dhammaaday. Mahadsanidiin daawashada, saaxiibayaal. Haddii aad jeceshihiin filimada animationka, fadlan subscribe ku sameeya kanaalkan oo sii daawada. Nabadgelyo.